Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee Bisle TV. Qodobo aada u xiiso badan ayaa idinku hayaa wararkeena, balse kuwooda ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah: Jubbaland ayaa ka hadashay sababta magaalada Kismaayo loogu celiyey la taliyihii gaarka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Gaadhi ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa miina kula qarxday gobolka Mudug. Madaxweynaha dalka Mareykanka Master Joe Biden ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay go-aanka uu ciidamadiisa kaga saaray gudaha dalka Afghanistan oo ay muddo badan ku sugnaayeen. Intaas waa qodobada warkaad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn. Iminkii haatanna waxaa isku diyaarisaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sidiiq Maxamuud Dhogor, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababtii looga celiyey magaalada Kismaayo la taliyihii arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo. Taliya Sidiiq Maxamuud ayaa sheegay in Cabdi Cali Raage magaalada Kismaayo lagaga celiyey sababa la xidhiidha amniga, islamarkaana uu sheegay inay si gaar ah ula socdeen dhaqdhaqaaqyadiisa. Gaashaanle Sare Dhogor ayaa sidoo kale sheegay in Cabdi Cali Raage uu hormuud u yahay kooxu sheegay inay gudaha magaalada Kismaayo ka wadaan dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha amni darrada, islamarkaana uu doonayey inuu hubs u soo geliyo magaalada si loogu dhibaateeyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta Jubbaland, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ka soo baxay taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose ayaa imanaya xilli shalay laga soo celiyey magaalada Kismaayo la taliyihii arrimaha doorashooyinka madaxweyne Farmaajo, Cabdi Cali Raage, kaasoo qirtay in laga soo celiyey Kismaayo, isagoona sheegay inuu ahaa musharax u taagan Golaha Shacabka Soomaaliya. Wararka ka imanaya inta u dhaxaysa deegaanada Qaycad iyo Bacad Weyne ee gobolka Mudug ayaa waxay itibaaxayaan in halkaas qarax miino kula kacday gaadhi ay saarnaayeen dad shacaba. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo shacaba oo la sheegay inay saarnaayeen gaadhi nooca loo yaqaan caasiga ayaa ku geeriyooday qaraxa qabsaday gaadhiga ay saarnaayeen xilli ay marayeen inta u dhaxaysa deegaanada Qaycad iyo Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gaadhiga miinada la kacday ay saarnaayeen labada ruux ee ku dhintay oo kale ahaa wadihii gaadhiga iyo qof kale oo la socday. Ku haleeshay gaadhiga ayaa la sheegay inay ahayd goob u dhowaan dagaalo kulul ku dhex mareen ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxyada miinada ee lagu aaso dhulka xilliyada dagaalada ayaa waxa waxyeelo kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh u geysta dadka shacabka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa si adag u difaacay go-aankiisa inuu ciidamada militariga Mareykanka ka saaro dalka Afghanistan, isagoo sheegay in dadka reer Afghanistan ay khasab ku tahay inay ka tashadaan mustaqbalkooda, islamarkaana aanu jirin jiil kale oo Maraykana oo u diri doono dagaalka 20-ka sano kalkaasi ka socday. Joe Biden oo Khamiistii ka hadlayay Aqalka Cad ayaa sheegay in militariga Afghanistan ay awood u leeyihiin inay iska caabiyaan mitidiinta Daalibaan, isagoo beeniyey wararka sheegaya in sirdoonka Maraykanka ay saadaaliyeen burburka dowladda uu Maraykanku taageero ee Kaabul 6 bilood gudahood, iyadoo ay jirto digniinta dagaal sokeeye. Waxauu madaxweyne Biden sheegay in maalinta ugu dambeysay ee joogista ciidamada Maraykanka ee Afghanistan ay tahay 31-ka bisha Agost ee sanadkan, marka laga reebo 650 askari oo ah ilaalada ammaanka safaaradda Maraykanka ee Kabul, caasimada dalka Afghanistan. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in Maraykanku wakhti dheer uu ku guulaystay ujeedkiisii asalka ahaa ee duulaanka Afghanistan ee sanadkii 2001-dii, kaas oo ahaa in xididada loo siibo maleeshiyaadka Alqaacida, lagana hortago weerar kale oo Maraykanka lagu qaado, kuwaasoo la mid ah kuwii Sebtembar 11-keedii lagu qaaday 2001-dii gudaha dalka Maraykanka. Ninkii abaabula weerarkaas oo ahaa Usama bin Laden ayaa koox milatari oo Maraykan ah ku dileen dalka ay dariska yihiin ee Bakistan sanadkii 2011-kii. Sida laga soo xigtay ra'yi ururin ay samaysay hay-adda cilmi baadhista Ipsos, laga soo bilaabo bishii Abril, aqlabiyadda dadka Maraykanku waxay taageereen go-aanka Biden ee ah in ciidamada laga saaro Afghanistan, laakiin keliya 28% dadka qaangaadhka ayaa isku raacay in Maraykanku uu ku guulaystay himilooyinkiisii Afghanistan, halka 43% ay.
Ay sheegeen in kabixitaanka Maraykanku ay hadda caawinayso Alqaacida. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay saraakiisha ciidamada booliska Jubbaland, isagoo kala hadlay xaqiijinta nabadgelyada shacabka iyo mas-uuliyiinta ka qayb galaya doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Doorashadan ayaa lagu wadaa inay dhowaan ka dhacdo magaalada Kismaayo, waxaana taliya Xijaar uu kormeeray dhammaan xarumaha ciidamada booliska ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Doorashadan la filayo inay dhowaan ka dhacdo guud ahaanba deegaanada Soomaaliya ayaa marar dhowraa dib u dhac ku yimid, iyadoo khilaafaad xooganna ka dhex abuurtay maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa hirgeliyey nidaam fudud oo uu Soomaalida uga iibsanayo xoolaha, xilli hadda la gudagalo xilligii iibsiga xoolaha ka hor Ciidul Adxa oo ay naga xigto wax ka yar 2 toddobaad. Nidaamkan ayaa ah in xoolaha lagu kala gato qaab online ah, taasoo sahashay in Imaaraadka Carabta la geeyey sanadkan xoolo tiro badan oo laga qaaday Soomaaliya, iyadoo Imaaraadku mariyey tijaabo caafimaad oo qaadatay wakhti badan kadibna. Sida lagu daabacay Gulf News, qiimaha wanka Soomaaliya laga qaado ee yar oo dhan 12 kilogram markaana jira da'da 6da bilood waxaa la iibinayaa lacag u dhaxaysa 925 ilaa 980 dirham oo u dhiganta 251 ilaa 266 doolarka Mareykanka. Imaaraadka Carabta ayaa dadka shacabka u fududeysa kawaano online lagu iibsan karo xoolaha loogu talagalay Ciidul Adxa. Dadka ayaa dalbanaya, kadib waxaa loogu keenaya guryahooda. Socda diyaargarow xoogan oo loogu jiro Ciidda Carafo oo la filayo inay noqoto 20-ka Julaay ee sanadka 2021-ka. Maadaama ay dadku gowracayaan xoolo, waxaa loo diyaariyey goobo hoos taga dowladda hoose ee Imaaraadka Carabta. Suuqa online-ka ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa adhiga, lo'da iyo geela, waxaana xoolaha inta uga badan laga keenayaa dalka Soomaaliya oo ah dal hodan ku ah xoolaha nool. Mas-uuliyiinta Abu Dhabi ayaa sheegay in qaabkan uu fududeynayo dalabaadka dadka iyo gudbinta xoolaha ay doonayaan. Xafiisyo kala duwan ayay shirkadaha ka samaysteen xaafadaha magaalooyinka waaweyn ee gudahaasi. Sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah wadamada xoolaha Soomaaliya loo dhoofiyo, gaar ahaan wakhtiga Ciidul Adxa. Waxaa dhowr jeer dib loo soo celiyey xoolo laga qaaday Soomaaliya oo la geeyay Sacuudi Carabiya, waxaana sababta lagu sheegay in xoolahaas laga helay xanuuno kala duwan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo marwada koowaad ee qaranka, Marwe Saynab Cabdi Macalin, oo casho sharaf ku maamuusay guddigii iyo howlwadeenadii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, kooxaha qaran ee fanka iyo maamulka warbaahinta gaarka loo leeyahay, ayaa dhammaantood uga mahadceliyey kaalintii ay ku lahaayeen munaasabadihii xuska toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maalmaha xorriyaddu ay yihiin astaan qaran oo mudan in la weyneeyo si loo xoojiyo wadajirka bulshada, ubadka Soomaaliyeedna loogu barbaariyo wadaniyadda iyo daljacayl, isaga oo howlwadeennada munaasabadda lagu casuumay ku bogaadinayo abaabulka wacyigelinta bulshada iyo baahinta munaasabadda toddobaadka xorriyadda ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Runtii waan idinkaga mahad celinayaa hobolada qaranka sida wanaagsan ee runtii ummadda Soomaalida u wacyigeliyeen. Waxaan rajaynayaa inaad sii xoojisaan, weliba aad sii adkaysaan dhanka wadaniyadda. Xaqiiqatan, maxaan ku dhaha, barnaamijkii ayaa dhaweyd aad soo bandhigteen 1da Luulyo waxaa ka soo noqday feedback aada u wanaagsan. Waxay noqotay astaan, calaamad waxay noqotay in hobolladii Soomaaliyeed ay soo noqdeen kulligoodba. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, oo aad arkayseen dharka qurxoon ee calanka astaanta qaranka ay ku labisanayeen, qayb waxaa ka ah heesahaas wadaniyadda ah. Waana sidaan sheegay khudbadaydii gaabnayd, dalkan waxaa ku hardamaya wadaniyad iyo qabyaalad. Dad ma aha wax ku hardinaya, afkaar waayo waxaa ku dagaalamaya. Afkaartaasna tan saxa ah, tan wadaniyadda ah waayo, oo soo celisay quruxda tiyaatarka, soo celisay quruxda hobolada qaranka Soomaaliyeed, curinta ee suugaanta heesaha wadaniyadda leh. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkiisa intii soo baxdo dhalinyaro ahaa dharkii qurxoonaa ee buluugga ahaa gashtay inay 10 jibaarmaan, haddii la yidhaahdo.
Waxayna ku xiran tahay sidaad u shaqaysaan, sidaad u curisaan, hadday tahay gabayo, hadday tahay heesahaasaan sheegay, yay ku xiran tahay dadka qulubtooda inaa heshaan. Ha ammaanina shaksi, waxaa ammaantaan dalka, waxaad ammaantaan dowladnimada, waxaa ka hadashaan taariikhda wanaagsan ee Soomaaliyeed, waxaa ka hadashaan dadka Soomaaliyeed dadnimadooda, ka hadla khayraadka aan leenahay oo Ilaahay nagu mutaystay. Intaas waxaan aaminsanahay ummadda Soomaliyeed inay isku soo dhaweynayso, qabkii Soomaaliyeedna ay soo celinayso. Waxaa noo ballanaa sanadka sanadkiisa, hadduu Eebbe yidhaahdo, inaan intaas iyo in ka badan aad samaysaan, insha Allah, idinku aad samaysaan.
Tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa gun iyo gabagaba uu ahaa war wixii naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo geega Soomaalida ood kala socoteen Bisle TV. Warka waxaa idii akhrinaya anigoo Cabdirasaaq Cabdisalaan. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaa idkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.